Shirweynaha maamulka magaalada Marka iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta ku furmay halkan oo ah dowladda hoose ee magaalada Marka. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada Marka ayaa ka wada hadleen arrimo muhiim u ah horumarka magaalada. Shirkan oo ay ka qayb galeen maamulka magaalada Marka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafo. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dibudhiska magaalada Marka. Kol hore odayaasha dhaqanka ayaa hadallo laga dhegaystay. Intaa kadibna waxaa markii ugu horreysay warbaahinta u warramay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dibudhiska magaalada Marka.
Kulankan wuxuu qayb ka yahay, saad ogtihiin, kulamadii bilaha ahaa ee u dhexeeyay maamulka degmada iyo bulshada degmada Marka qaybaheedii kala duwan. Inta badanna waxaa loogu hadlaa kulankani howlaha dardargelinta ee maamulka degmada, wada shaqaynta maamulka iyo bulshada rayidka ee degmada ayaa inta badan loogu hadlaa, amniga degmada ayaa loogu hadlaa. Sidoo kale dadka waxay kusoo gudbiyeen aragtiyadooda iyo maaragtay waxyaaba ay u arkaan in degmada lagu horumariyo kusoo gudbiyaan. Kulankan waxaa loogu hadlaa waa kulan horumarineed iyo aayo wada tashi ah. Saad ogtihiin, odayaashaydii soo dhowaada, xafiiska xafiiskiina waaye, maamulka maamulkiina waaye. Siduu guddoomiyaha hore idinkugu sheegay, annagu waxaan diyaar u nahay inaad noo noqotaan meeshii annaga talada iyo tusaalaha aan ka qaadan lahayn aan diyaar u nahay. Wax badanana meeshaan isugu imaanay, dhowr bilaa meeshaan isugu imaanay, aan wada tashanay. Tashigii annaga intaas aan tashanay daraad dhaweyd waa maxay aheedo, waa qaadnay, xafiisyadii dowladdaan geynay. Anigu safaraan ku maqanaa, safar shaqo ah oo guddoomiyihii degmadii idiray aan ku maqanaa, oo ilaa xafiiskii madaxweynaha Baydhabo aan u tagay, wasaaradda arrimaha gudaha aan u tagay, maamulkii gobolka aan la tagay. Waxaan u maqnaa waxay ahayd inaan u soo adeego bulshada reer Marka, inaan u soo adeego cabashadii iyo maxay ahaydoo iyo tabashooyinkii iyo baahiyihii iyo horumarkii idinka aad soo gudbiseen oo aragtiyada ku salaysanaa inaan qaado, aan geeyo wasaaraddii arrimaha gudaha, aan geeyo xafiisyadii dowladda, aan geeyo aan ku maqanaa. Waxaana ii wakashay guddoomiyihii degmada, waxaana kala soo kulmay natiijooyin aad u fiican aan kala soo kulmay.
Waa kii aan iskugu imaan jirnay oo aan ka wada hadli jirnay danahayna, danta shacabka. Maamulkan waxaa iska soo baxay shacabka, waxaa u dhexeeyo danta guud ee degmada Marko iyo masaalixda. Marar qaarkooda hadalkayga waa horumarsaa, marar qaarkooda odayaalka ayagaa rabaa inay isku wacdaan inta ay isku yimaadiin, see ka yeelnaa iyo maxaa naga qaldan iyo maxaa qaldan yaa isdigaashan oo macnaha dhexdooda aan ku baxnaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee degmada Marka Caddeey, waxaan idin leenahay inaad idinka naftarkiina aad iska soo bixisaan guddiyo oo idinka iyo macnaha maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qaarkooda ku baxo. Bini aadinaan nahay, wax badanaa dhacaayo, waa dilaa dhacaayo, oo maxaa la yidhaahdaa waxbaa la isku qabsanaa, maxaa la yidhaahdaa dhib badanaa ka dhacayo. Marka sidaas awgeed waxaan rabnaa maxaa la yidhaahdaa inay dadka guddi ay lahaadaan, hadday wax dhacaanne dadka inay ku baxaan laga rabo. Nabadoon waa gogol dhiig leh isku fadhiistaa.
Guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, ayaa si toos ah warbaahinta ugu sheegay in shirkan ku saabsanaa arrimaha ammaanka iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha ammaanka ka taagan iminka oo isbeddel ka jira.
Maanta taariikhdu tahay 14-ka bishii 10aad 2021-ka, waxaa halkan noogu soo idlaaday kulankii bililaha ee odayaasha dhaqanka ee degmada Marka aan kula kulmi jirnay ama aan la qaadi jirnay. Maanta kulanka ayaa noo soo gabagaboobay, noo xirmay. Runtii kulanka maamulka iyo odayaasha dhaqanka waxay diiradda ku saareen oo diiradda laisla saaray in xoog la saaro amni darrida ee magaalada maalmahan ka soo korortay, in laga hortago dhibaatooyinka yaala ama taagan in laga hortago ayaa maaragtay lagu falanqeeyay. Maalmahan oo dhan ayaa socday kulamo amniga loogu hadlaayay, odayaasha dhaqanka iyo maamulka ay ka wada hadlaayeen. Sidoo kale maamulka iyo amniga, ciidamada hay-adaha amniga ay si gaar ugu wada hadlaayeen. Maalmahan dhan ayaa socday. Maanta haddana kulankii guud ee bililaha ahaa Isdhexgalka bulshada aan ugu hadli jirnay ayaa isigana la iskugu soo qaaday amniga magaalada in la xaqiijiyo, la sugo. Runtii amniga magaaladu waxaa dareensannahay inay jirto qulqulatooy, dad dana gaar leh oo isla markaas magaalada inaysan degin ka shaqaynaayo, amni darre ka shaqaynaayo ayaa jira. Ma aqbalayno. Hay-adaha amnigiina waan kala qaadanay, waajibaad ayaan kala qaadanay, hadday yihiin militariga iyo hadday yihiin nabad sugidaba. Amniga waa in la xoojiyaa, laguna dhigaa gacan bir, lagu qabtaa gacan bir ah. Maxaa yeelay odayaashu maanta boqolaalka oday meesha iskugu yimid waxay ka hadleen amniga magaaladu inuusan sugnaynin. Marka waxaan u baahannahay inaan sugno amniga magaalada, inaan sugno. Qof iyo lama iyo saddex iyo shan iyo 10 qofood amni darra magaalada ka shaqaynayso mana gedi karaan. Amni darrena maaragtay maxaa la yidhaahdaa mana geli karaan. Waa iska qabanaynaa. Qof aan u xishooheyno iyo qof aan weji ugu dadbaheyno midna ma jirto. Wixii amni darre ka shaqaynaayo hadday qabiil dabagashadaan waa la gelaynaa. Hay-adaha amniga waxaan ka rabnaa qabiil in la fiiranin, jufo aan la fiiranin, shakhsi aan la fiiranin. Qofka hadduu dembi ka gelaayo ama ma aragtay maxaa la yidhaahda amni darre ka shaqaynaayo, waa in laga hortagaa oo la qabtaa lana maaragtay waafajiyaa sharciga ee dowladda u degsan, wixii iska qab in la waafajiyaa.
Guud ahaan shirkan ayaa khuseeya arrimaha ammaanka iyo horumarka magaalada. Wejiyo labaad ayaa la werinaya in shirkan dib la isugu soo laabto. Maxamed Nuur Faransa, Somali Cable TV, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.